Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan diiradda ku saari doonaa maxay tahay sababta ka dambeysa Messi mar waliba uu hadlo isagu ugu dhagan yahay Neymar, hala soo celiyo, hala soo celiyo. Mise la dhihi karaa waqtigan Neymar waa ay ka gudubtay kooxda kubadda cagta Barcelona oo iyadoo xitaa haddii lasoo celiyo wax uma tarayo? Idinkana muhiim aynu yahay aragtidiina. Fadlan commentiga noogu reeba muuqaalka hoostiisa. Aad umase daawada sii share gareeya, saaxiibadiin la wadaaga. Muhiimana daawada laagna ugu dhiirigelisaan. Dabcan naadiga kubadda cagta Barcelona xidigeeda kabtanka Lionel Messi isagu waa uu hadlay, islamarkaana wareysi dheer ayuu siiyey jariirada Mundo Deportivo oo iyadu ay u dooratay laacibkii ugu fiicnaa sanadka 2019-ka. Iyada isaga ayay siisay jariirada caanka ee Mundo Deportivo ninka la yidhaahdo Lionel Messi. Dabcan kasoko abaalmarintaasi, ninka wareysiga dheer waxyaabo kala duwan buu uga hadlay, haddii ay noqon lahayd mushkilada ka jirta Barcelona dhexdeeda iyo weliba arrintaas hore aan uga hadalnay, mushkiladii Josep Maria Bartomeu gudoomiyaha iyo fidnadii, waxyaabo badan oo ku saabsan hore ayaan u faaqiday. Laakiin midda maanta aan rabno waxay tahay Messi muxuu ugu dhegan yahay kooxda kubadda cagta Barcelona? Maxay tahay sirta ka dambeysa ee Messi uu isagu ugu dhegan yahay 24 saac uu leeyahay waxaan doonayaa ninkaasi, waxaan doonayaa hala ii keeno, waxaan doonayaa hebel? Marka ugu horeysa hadalka uu isagu yiri waxa uu ahaa Neymar Junior ayuu ka hadlay. Mundo Deportivona waxa uu weydiisay soo laabashadiisa ka waram. Waxauu yidhi mar waliba anigu aan ka hadlo marka aad fiirisid Neymar, mar walibana waan idhahdaa buu yidhi, mustawaha ciyaaraha kooxda kubadda cagta Barcelona isagu waa uu anfacayaa buu yidhi, maxaa yeelay wuxuu ka mid yahay kuwa ugu fiican caalamka. Anigu waan doonayaa isagu inuu soo laabto shaqsi ahaan. Wuxuu yidhi anigu aad baan ugu faraxsanahay. Sidoo kale soo laabashadiisuna dabcan gudaha garoonka iyo banaankiisu wax badan ayay markaasi xusuusay noo leedahay buu leeyahay. Marka laga hadlo waa iska dabiici buu yidhi. Maruu ka hadlayay qaabka uu kaga baxay kooxda kubadda cagta ee markaasi Barcelona ayuu ka hadlay. Marka la fiiriyo waa dabiici buu yidhi. Dabcan aragti ahaan dadka markaasi inay kala duwan qaabka uga tegay, qaar badan way ka xanaaqsiyin buu yidhi, qaarkoodna markaasi wuxuu isku dayeen xitaa inaysan jeclaysan soo laabashadiisu, laakiin mar weliba annaga waxaan doonaynaa isagoo kale inaan haysano oo aan guulaysano buu yidhi. Isagu wuxuu ka hadlay kashalaynta Neymar iyo wax laga weydiiyey. Wuxuu yidhi rabitaan weyn inuu isagu u qabo inuu soo laabto. Macnaha waxay tahay tan wuxuu ku muujinayaa in rabitaan uu ku jiro ninka Neymar isla markaan uu doonayo soo laabashadiisa. Marka laga hadlayo Neymar Junior ayaa la tilmaamayaa in markaa dadaalkiisa isugu geynayo soo laabashadiisa. Marka wuxuu ka hadlay waxyaaba badan oo koobka Champions League iyo weliba arrinta kale ee Lautaro Martinez. Isaguna wuxuu sheegay waxaan rajeynaya buu yidhi in markaasi Lautaro Martinez oo kale Suarez wuu shabahayaa mar waliba dabcan awood ahaan iyo jiraaneedii wax badan uu ka hadlay, isagoona sidoo kale daneynaya markaasi in la keeno, waana uu awoodaa buu yidhi Lautaro Martinez Suarez iyo weliba kooxda inuu caawiyo. Sidoo kale Champions League iyo weliba sheeko kale ka hadlay iyo kooxaha markaas suurtagalka, taana hore ayaan uga hadalnay. Haddii aanu nimaano nadiga kubadda cagta Barcelona, marka la fiiriyo Neymar Junior, waxaanu ognahay saaxiibtinimo inay ka dhexeyso Lionel Messi iyo weliba naadiga kubadda cagta Barcelona ninkii ka tegay ee Neymar Junior. Dabcan cilaaqada aada u wanaagsan baa ka dhexeysa. Isagu wuxuu doonaya mar waliba inuu keeno. Marka laga hadlayo Messi, horta muxuu ugu dhagan yahay kan? Midda koowaad waxay tahay wuxuu ogyahay mashruuca maamulkan ay wadaan inuusan ahayn mashruuc jira, sababtoo waxay tahay mashruuc cad oo jira ma muuqato meesha, yani maamul isku dhexyaaca oo Josep Maria Bartomeu maamulkiisu iyo wax badan oo maaragtay qasan ayaa jira. Dabcan isaguna dembiga dhinac Messi waa uu ka yeelana, maxaa yeelay isaga ayaa difaaci jiray 24-ka saac. Wuxuu dhihi jiray waa sidaa, isaga ayaa ama markaasi Valverde u ololeyn jiray, inkastoo markii dambe uu sheegay isagu uu doonaya xitaa maaragtay xilka in laga qaado tababaraha, laakiin mar dambe ayay ahayd oo markii hore isaga waa uu difaacayay. Okay, sidaas oo tahay Neymar Junior isaga hadda haddii la yidhaahdo maslaxadda Messi miyuu markaasi isagu u khidmeyn karaa mise maslaxadda Barcelona ayay noqonaysaa? Marka laga hadlayo Messi, horta waxaan ognahay 2 sano isagu inkastoo uu sii dagaalami karo, laakiin 2 sano ilaa iyo 3 sano wixii ka dambeeya Messiga hadda ma noqonayo, maxaa yeelay 28 sano, 25 sano siduu u jiray maanta uma ciyaari kara. Isaga ayaa afkiisa wuxuu ka yiri anigu marka qaarkii wax maskaxdeeda ku jira inaan rabo inaan sameeyo jirkayga ma sameyn, ma u ogolaanayo, taasoo ku muujinaysa marka xidigan isagu inuu marayo marxalad aan sahlanayn, marxalad da-a, marxalad hadda aan la dhihi karin waxay tahay marxalad fudud. Okay, 2 sano kadib Barcelona yaa bedelaya? Waay yaa bedelaya Barcelona maanta? Xidig ka bedelan Messi oo kale horta hadda muxuu ahaa inuu Barcelona usoo baxo, yacni waa adag tahay marka la fiiriyo hadda kuwa joogaan ka hadlayna, waxa imaan doona kama hadlayo. Laakiin Neymar miyuu noqon karaa Messi?
Marka ugu horeysa ma noqon karo, maxaa yeelay idibaadi ma aha, laacib ma aha maskixiyan xaadir u ah, dihniyan ma aragtay, mar waliba isagu ah mid garoonka gudihiisu isagu waxyaabaha lagaga doonayo samayn karaa. Taana marka waa waxa ugu weyn mushkiladda ay tahay. Mar waliba waxaad arkaysaa xidigaha baraha bulshada caanka ka ah, isla markaana wax badan sameeya. Weli ma aragteen? Waxaad ii sheegtaan keliya Messi oo la leeyahay waxa uu taagnaa baar hebel ama baarkaasuu xalaytoole gabar hebel la taagnaa. Qof arkay haddii uu jiro ama warkaas maqlay, xitaa commentiga ha kusoo qoro, ama muuqaal meel ka daawaday commentiga noogu soo reeb, waayo ma jirto. Marka ugu horeysa xidiga sidaasi ah waxa uu yahay mid nocma Neymar dhinacaasi banaanka garoonka inuusan ku gaaray marka la fiiriyo. Sidoo kale ma aragteen marka laga hadlayo isagu Neymar Messi ruuxa ku jira, isla markaana inkastoo shaksiyad ahaan shaksiyadda Messi shaki badan la geliyo, wax badan laga sheego, laakiin haddana sidaasoo ay tahay Neymar haddii laba bardhigo ma gaarayo. Xataa qiyaadinimo haddii ama hogaaminimo hadday noqoto, xitaa Neymar ma gaari karo. Neymar kama shakinayo tayadiisa cajiibka. Dabcan dadka qaar baa ku dhahaya Neymar tayo buu leeyahay. Kama hadlayo Neymar tayadiisa inuu xidig garoonka gudihiisa ku fiican yahay, dood kama taagna. Laakiin ayaa meesha ku jirta, Barcelona hadda miyay uga fiican tahay laba xidig oo maaragtay maanta inay soo qaadato laba xidig oo cajiiba oo garba ah oo iyagu ay maaragtay maslaxadda kooxda u noqon kara, iyo Neymar in lasoo celiyo 200 milyan lagu bixiyo? Yaa u roon? Waxaa soo fiiri Klopp marka laga hadlayo maanta xidiga, marka laga fiiriyo xidigaha noocaasi ah, ma jecla macalimiinta sidaasi ah, Klopp iyo Guardiola iyo xidigaha inta badan. Xidigu waa in aad xukumi kartaa, laakiin maamulka waxaan ognahay isagu inaysan awood u lahayn Neymar hataa haddii lasoo celiyo. Mushkiladda marka Messi isagu wuxuu ka fikirayaa labadan sane soo aadan isaga ninka in loo keeno oo uu ula shaqeeyo labada sano, Champions League la qaado, kadibna Barca ay qabtaa. Waa sheekadeeda macnaha sida aragtida noocaasi ah dabcan sida muuqata, maxaa yeelay maanta marka la fiiriyo 28 sano xidig jira, 220 milyan Barcelona maxay ugu khasaarinaysaa Neymar? Neymar kubad ahaan kama hadlaya baan ku yiri, laakiin mustaqbalka ma anfacaya kooxda kubadda cagta Barcelona? Taana isweydiinta ay mudan tahay. Sidoo kale Barcelona iyo lacagta ay bixisay ninkan bixitaankiisii weli khasaarada way kusii socotaa, yani in ka badan 500 oo milyan ayay bixisay kooxda, ilaa hadda xaaladeeduna meelay ku dambeysa aan la garanayn. Taana waa wax in la isweydiiyo mudan, isla markaana ilaa hadda aan laga hadal waxyaabahaas iyo waxyaaba maslaxadda kooxda kubadda cagta ee iyada markaasi Barcelona inay eegto ay mudan tahay. Neymarna waxaan dhihi karaynaa maslaxadda Messi ayaa markaasi Messi ayay maslaxad ugu jirtaa in ka badan marka la fiiriyo Barcelona, waayo Barcelona waxay u baahan tahay xidigo markaasi anfici kara, maxaa yeelay Messi oo kale hadduu ka baxa meesha, xidigo wada hawsha wada qaban kara, isla markaana macalin aragti dheer oo mustaqbal leh. Waayo Messi bixitaankiisa mawduuc kale iyo aanu ka hadli doonaa, laakiin hadda markaan ka hadlayna waxay tahay Neymar. Neymar waxa uu u daneynaya ama maslaxadiisu tahay Messi in ka badan maslaxadda kooxda kubadda cagta Barcelona. Aragtideedu muhiim ah, aragtidaada ayaa muhiima. Daawade, fadlan subscribe saar, sii share garee, sidoo kale commentiga fekerkaaga nagula wadaag sababta mar waliba Messi uu ugu dhagan yahay Neymar in la socdiyo, waayo aragtidaada ayaa noo muhiimsan annaga. Salaam.